Munaasibadda tukashada salaada Ciidulfitriga ayaa guud ahaanba si weyn looga tukaday magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Dadweynaha reer Burco ee wejigooda laga dheehanayay farxadda iyo reereynta, sidoo kalena kusoo labistay huga cusub ay ugu talagaleen inay kusoo dhoweeyaan ama ku weyneeyaan munaasibadda Ciidulfitriga, ayaa isugu soo baxeen jidadka iyo garoomada waaweyn ee magaalada Burco, iyagoona isugu hambalyeynayay ereyo ay ka mid ahaayeen "Ciid mubaarak macal ciideyn". Garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco ayaa waxa uu ahaa goobta ugu ballaadhan ee lagu tukanayay salaada Ciidulfitriga, waxaana dadweynaha kala qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo culimaa udiin. Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa si wada jira uga hambalyeeyey shacabka gobolka Togdheer.
Xabaalihii Dahabshiil inoo iibiyey way buuxsameen, ayaguna deyr bay inooga baahan yihin. Xabaalaha cusub ee berigii dhoweed aynu bannaynayna waxay u baahan yihiin wax badan in laga qabto, waddo loo sameeyo, waddooyinka loo hagaajiyo ayay inooga baahan yihiin.
Beryahan fartu waxay ku godan tahay ganacsatada. Ganacsatada waxaan u jeedinayaa inay dadka u naxariistaan, inay qiimaha ascaarta iyo qiimaha doolarka iswaafajiyaan.
Maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland Mudane Cismaan Sheekh Cabdi ayaa shacabka Somaliland u diray fariin salaan nabadgelya, waxaana uu sheegay in hay-adda wadooyinku ay magaalada Burco ka bilaabayso shaqo ballaadhan oo biyaha lagaga jabinayo magaalada Burco.
Waxaan anagu nuxurkayaga ku soo dhowaynayaa arrin shaqaa iyo gurmada ayaynu u nimid, umaynu yeedhan hay-ado. Alxamdulilah, waxaan ugu mahadnaqanaa maayirku isagoo nala soo xidhiidhay dawlad ahaan, madaxweynuhuna amar nagu siiyey inaannu gurmadka wax ka qabanno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer ku booriyey inay gacmaha isku qabsadaan horumarinta, islamarkaana tilmaamay in gobolka Togdheer ay u joogaan wax ka qabashada waxyeelooyinkii uu daadadka soo rogmaday u geysteen biriishyada Burco.
Waxaanu leenahay inu gacmaha isqabsanno, nagala shaqeeya dalka waddooyinka. Annagu haddeertaa inta Burco iyo Laascaanood u dhexaysa ayaannu soconnaa iyo biriijyada tan wax noqday. Haddeedaan adinku wax nagala qaban, anagu keliya wax kama qaban karro. Waa mahadsantihiin. Maanta ha layscafiyo, ha laysu taanadeeyo.
Qaar ka mida dadweynaha magaalada Burco oo aan dareenkooda wax ka weydiinay ayaa waxa ay ka hadleen farxadda munaasabadda ciidda, waana kuwan iyagoo ka hadlaya.
Madaxweynaha qaranka oo ah ulul amrigii iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo inta mudan in la salaamo intaba waan salaamaya. Waxaan gaar ahaan halkan ka salaamayaa faamilkeyga, asxaabtayda, ciid kastaoo muuqayga garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Salaamayaa ugu horeyn dhammaan muslimiinta ku nool daafaha dunida, meel kastay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Dhammaan shaqaalaha dowladda, ciidamada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan shacabka reer Somaliland guud ahaanba, bahweynta warbaahinta, waalidkay, walaaladay iyo xaaskayga iyo carruurteydaba. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa maanta munaasabadda ciidda awgeed.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.